Maalin dhexdaas maxaan ku dhahay? Maalin dhexdaas kulankii markuu ciyaaro baashaalka ahaa Lamine Yamal, aaway dadkii cunuga dhahayay naaga ka weyn la socdaa, lambarka diishka waa asaga ma ahan new Ansu Fati. Midkaas meesha jiifa qarax ma ku dhicin daadi qarax iyo qof ma la sixirin ninka meesha jiifa ujeedid. Aryabaana lambarka 10aad halaas waaye, lambarka 10aada ninkan maxaa la isheeg aa burjigiisa dhun ku dheelooy. Cunugan lambarka 10aad ha laga siibo, lambar 10aad wataay adi kaana wax ka qaad waa kaasahay. Ar gool uu dhaliyay haddana cirib inta la tuuray kubadda markay soo laabatay alaabtii hore leh meesha. Yacni ChatGPT yaa isticmaalo. ChatGPT markaa isticmaalaysid fariin markaa wadaagtaan, markuu ku dhaho 5 hours kadib usoo laabo, markaa soo laabto fariinta meesheeda ka soconay. Yamaal meeshiisa loo kasii wadaa adi le xiiqa imaanay. Jugjug meeshaas joog le waaye. Barca 7 gool ee ku badisa maanta waa wax caqligayga aan galaynin waaye. Maxaan ka dhihi karaa Barcelona? Sidoo kale Alexander Isak iyo Liverpool iyagana maxaan kaaga wadaa? Markasta saaxiibyaal oo sheekada waa sheeko taagan waaye, ilaa Isak uu dhinac uu mari doono waa isla fiirin doonaa. Marka waayahay ninkii ahaa Victor Gyökeres, inkastoo saaxiibyaal oo daqiiqad yar uu ciyaar maanta ciyaarta Arsenal, aniga maba daawanin ba Ilaahay ay mogtay. Qaybta ugu dambeysa Victor Gyökeres aa fiiri, kadibna muuqaalka Barcelona iyo ciyaartii iyo muuqaalkii ahaa xilligaan soo gelin lahay deeriskeeda abgab, sababtoo ah Arsenal oo waxaa ujeeda markaas gool lagu lahay aa kasoo tagay Victor. Marka saaxiibyaalow, dad badan oo markaan uu ku maaraysay muxuu waayay markaan uu leeyahay Manchester United aqli ee markaan u keentay ninkii ahaa Benjamin Sesko iyo sheekadiisa idana maxaan kaaga wadaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga Marcus Rashford. Wax badanaa marka muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay raado. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloowin barteena YouTube-kiina subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo haddaa gudgalno muuqaalkeen. Waayahay, marka au soo laabta muuqaalkayga aan ku bilaawno wiilkan ay leeyihiin Lamine Yamal. Aan markaan ku bilaawno saaxiibyaalow, maalinkii Yamaal lagu maadeysana oo lahay yarkan waa iska dhadhacaya, lambarka 10aad yacni kuma ku fiicno inuu xirta ma ahayn. Yamaal isbedel weynaa ku imaaday, Yamaal wuu damay. Horta niyow markaa isticmaalaysa erey wuu damay, ana horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay dadka hadda kubadda cagta kusoo biiraya fowdada joojiya idin dhaha. Maalinka waa idin sheegay, ha hordhicina ku arrinkan. Kulanka labaadna maxaa dhacay? In Yamaal uu halaag geystaa dhacday. Horta fiiri, qof adi hadda 5 sano ka hor baa ninkan kubadda ugu dambeysay, seasonka hadda sooma dhamaan, kulanka ugu dambeeyay oo Champions League markuu ciyaaray lee halaag sooma geysanin, horyaalka soo wax kama qaaday ninkan. Waay aa dhaha marka ninkan waa ka dintay muwaaranta adi naftiga caafimaad ma qabtid miyaa Yamaal? Midda kale Yamaal mentality asaa dhameeyay. Kulan weyn marka la ciyaaraya, marka la baqaya, asaga kubadoo iska mooleysanaaba. Haye, caaga baabajey ay ciyaaraan oo iska ciyaara. War nin buuqaas ku jiro ninkan maba ahanbo. Lambarka 10aad waa kanaa, wacdaradu samee. Fiiri, Yamaalka yaqaanaa soo laabtay, laba gool waa dhalay, weliba mid kamid a goolashiisa ahaaye. Way aa marka u dhigi kartaa marka waayahay Yamaal afafkooda dhan wuu xiray raggii Yamaal ka soo horjeestay. Ani martaa inuu Yamaal damartaa, Yamaal laba weyluu ku dami karaa. Warkaan dhegeyso, waa damacaa u jiistay Yamaal laba weylu, Yamaal Cabdullahi laba weyl ku dami karaa. Wey koowaad inuu Yamaal adduunka tago dhinto, iyo weyga labaadna waxaa bahay in Yamaal familkiisa waxaas iyo bilooni u diidaan oo ah problem family, yani inuu qabsaday lama ahane Yamaal soo dheelaya. Horta war fiiri, Dimarco soo taray balaayo ah ma aha, waa ninka fashil ninkan waay. Bastoni aa ka yaaba, wuxuu yidhi cunuga halaag waay. Inzaghi salaana u saar ninkan. Susu Ismaaciil Sidani oo intaas sana kubad cad ku jiray aninkan faraha ka qaaday. Haye, warya cunugaan halaag waay, cunugaan iska daaya, argoolku uu dhaliyaa. Nimada kale Yamaal aniga hal mid kale yaaba saxbiyaalow, waxaa laga yaabaa markaa adiga kubad cagta ciyaaraysa, markaa dhiilayso kubadda, inay niidaada soo gashaa laga yaabaa. Niyo haddaa gabis ama laga xoogayo waxaas iyo in niidaada soo gashaa laga yaabaa. War ninkan waxaas ma qoro cunugan niyow, kubadda iyo asaga waxaa u malaysaa in yacni isku hoysku abihiina u malaysaa kubadda uu iska baashaalaya. 7 gool ee kooxda Barcelona ay ku balisay lawaa bilaabi doono, Yamaal ku xujin doono, Yamaal, Christensen, Ferran Torres iyo sidoo kale Gavi iyo sidoo kale Ferran Torres. Ferran Torres laba goola, Yamaal laba goola, Christensen oo goola iyo Robert Lewandowski oo gool ah iyo Gavi oo markaa gool ah. Niyo marka Barca sanadkan saxbeel waxay muujinayaan awoodooda weliba ilaa hadda kulama saxabteen markaa way badinayeen. Kankii ka horreeyay markaa way badiyeen oo saddex gool ee markaa ay ku badiyeen. Markaana goolasha waxuu kala Eric Garcia, cunug Ingiriiska ahaa, iyo Rooney midka dhahayeen aa markaa goolashu kala dhaleen. Barca saxbeelo 7 gool waa markaa awood muuqata waay. Waayahay, marka saxbiyaalow, kooxda Barca hal dhibaato ee markaa ay leeyihiin waana dhanka daafaca ah waay. Waxaa moodaa daafac saxbiyaalow sidii seasonka hore leh inuu hadda uu yahay. Haddii Barca daafaceeda markaan uu adkaan lahaa ama qaladaadkooda daafac uu yani uu yaraan lahaa, tusaale hadda markay ciyaarayaan UEFA Champions League, Inter Milan inta gool dhalis maarad, Inter Milan waxaa rajeynaya markaa in ay 7 gool meelaha ay dhaliyeen, mar saddex ah ilaa iyo mar afar ah. Haddii todobadaas gool Barca aan laga dhalin lahayn, Barca jambaha meel fiican imaan lahayd, finaal imaan lahayd oo taa maysan dhici lahayn. Nin marka Barca xoogaa daafacooda ash maahan oo markaa daafaca Barca dib ha ugu laabtana markaan leeyahay. Sidoo kale ninkii Marcus Rashford ahaa caawintiisu horeysay kooxda Barcelona ninkan uu sameeyey. Sidoo kale Marcus Rashford, saaxiibayaalow, shaqadaga u taalo, ciyaar ciyaar iyo gamis iyo midna uma yaalo. Wuxuu u baahan yahay, waxaa maqli jiray meel kasta see u taalaa loola aalaa. Meeshaan hal nin la gambiy Yamalna waay, inta kale dantooda fiirsadaan bis. U fiirso Raphinha gambina weli marta adiga, inkastoo Raphinha dadka ku cantaan ee dhahan Raphinhaha ma lahan, kii ma lahan, maxaa la sheegay, gambis ma lahan. Inkastoo ay dhahaan war ciyaartooy aan gambi karin ma jiro, laakiin Raphinhaha dantiisu aqoonsaday, waa dhalinaa, waa caawinaa leh. Lewandowski waa dhalinaa, waa caawinaa leh. Ferran Torres waa soo gala, waa dhalinaa, wash. Fermin Lopez wash, Olmo wash. Wax gambina yaa mataqaana Yamal bis waay. Rashford oo markaad adiga Yamal ku daytid, adiga waa gambisaa, waa ku aqaanaa. Hadaa gambisid waxaa waaye, waxaa maqli jiray dantiis mooge marduug horteedu dhamaadaa. Waa inaad sida Ferran Torres u shaqaysaa waay, waa inaad maanta dhan dhalisaa waay. Waa sida keliya ah ee Barcelona markaa loogu noolaan karaa waay. Haddaad laakiin baashaal baashaal iyo caajis aad yimaadid, kolley Barca lacag kama gadid ama ha tahay guriga hooyada aa markaa u laaban doontaa. Yamal waxbaa aragteen, lambarka 10aadna ma hor istaagi doono. Halaag hadduu kow yahay, season hadduu kow yahay, jamba hadduu kow yahay, wax walba hadday bilow yihiin. Isdiyaariya mucaaradka Yamal waa karaa oo waa iskeeno markaa. Waayahay, markaa saxbiyaalow, au soo laabto dhankani kooxda Arsenal iyo sidoo kale Tottenham au soo laabto. Arsenal, saxbiyaalow, maanta waa la dilay oo waxaa ka adkaaday kooxda Tottenham ka adkaatay oo 1-0 markaa loogu badiyey. Inkastoo kulankan uu baashaal u ahaa, haddana niwaayadan baashaalka waa dhamaaday. Hadda markaa fiirisid labada kooxood shaxda kusoo galeen, Arsenal shaxda fiiri: Martinelli, Saka, Rice, Odegaard inuu xataa ku jiro amaleynaya, Saliba, Lewis, White, yacni ciyaartooyda o dhan Arsenal u ciyaarayn. Saasay tahay 1-0 lagu badiyey. Arsenal isku dayo badan waa sameeyeen, 16 shoot ah hadday arkay, inkastoo markaa laga badiyey. Kulankaana, saxbiyaalow, waa kulan wax qiimo aan lahayn oo baashaal waaye, waana kulan isugu diyaarina waaye seasonka soo adalnay ama seasonkan hadda keliya ka dhimiin maalmo kooban hadduu Ilaahay markaana gaarsiiyo waaye. Marka hadda kulankan cijiyaha ma lagu dagaalamin marka runta loo imaado, laakiin xisaabta saa waa iska bedeli doontaa markii ay ciyaaraan Arsenal iyo Tottenham Premier League. Hal daqiiqa ma ka jeesan doonto, hal daqiiqo Thomas Frank markaasaa la rabaa inuu ragnimadiisa u muujiyo. Inkastoo hadda waxaan iska ahayn kulan baashaal ah, haddana macalinka runtii ma la xaqiri karaayo in Arsenal ay ka badiso. Runtii wax markaa sahlan ama markaa fudud runtii ma aha. Sidoo kale Tottenham waxay awooday waxay awoodi waayeen Newcastle iyo sidoo kale iyo AC Milan waxay awoodi waayeen ee marka idii awooday. Victor Gyökeres 14 daqiiqo loo ciyaar, saxbiyaalow. Markii aan arkayo aan kasoo tagayay Victor markaa uu ciyaarayay, waxaan arkayay kubad markaa dhanka Zinchenko inay ka yimaada aan rajaynayo uu Victor gacanta ku dhigay, kadibna saaxiibkiisa u taagay Zubimendi inuu ahaa maleyna miya ma aqaanay. Kubadda meel beenu markaa u shubi doonaa oo goosha geeskeeda ay markaa ay mari doontaa. Waxa dhan meel isugu keenay Victor kulanka ma lagu qiimeynayo, waayo waa inuu ciyaaraa kulanka soo adalne, weliba inuu daqiiqado aad u badan la ciyaaro waaye si aan u aragno Victor markaa waxa uu samayn karaayo. 1-0 lagu badiyey, isoo adkeeyaan dhihi karaa kooxda Arsenal, waana kulankooda saddexaad ee markaa ciyaareen waaye. Laba kulan iyo saddex kulan dheeleen, labay guuleysteen, midna markaa runtii waa laga badiyey. Waana tanaa meesha hadda aan ku sheegayay, Milan ay kasoo adkaadeen, 1-0 ugu badiyeen, 3-2 Newcastle usoo badiyeen. Iyagana waxaa ka artay kooxda Tottenham markaa ka artay. Seasonka inuu noo bilaabo xeer nooga dhiman, bal waa arki doonaa wax markaa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Kaleeto, saxbiyaalo, ninkan aan ujeedin in leeyahay Victor Gyökeres waa kaabey waana kifaaxay kadib markuu isku hubsaday kooxda Arsenal. Horta ninkan ciduu weji kaleeya malahan, sababtoo ah bilowgiisaba iyadoo Arsenal ninkan isla wareegin oo heshiiskiisa u dheeraaday oo xoogaa buuq ninkan heshiiskiisa markuu galay, ninkan mar kasta hamigiisa wuxuu ahaa keliya inuu ku biiro kooxda Arsenal. Haddana asaafkiisa wuxuu kaliya mataqaanaa Manchester United iyo kooxo kaloo badan way xiiseynayeen, laakiin aniga waxaan doortulaya markaa kooxda Arsenal keliya ah markaan doorto. Marka niyow ninkan, saxbiyaalo, dantiisu yaqaanaa. Waxaa maqli jiray dantiis mooge maraduug horteedu dhamaadaa. Ninkan mustaqbalkiisu ka fiirsaday, waayo Arsenal uu fiiriyey, waa kooxda keliya ah ee u baahan no nine waay. Wuu fiiriyey, waa meesha keliya ee kasoo bixi kara waaye. Wuu fiiriyey, waa meesha keliya ah oo ku xuyna ah boos joogtaan oo ka helayo meeshiisana mustaqbalkiisa iyo noloshiisana uu ka hormarin karo waaye. Victor, saxbiyaalow, qof kula tari inuu Arsenal ku biiro wuxuu ahaa qof marka aqli badan uu ahaa. Waayahay, marka ninkii Alexander Isak ahaa, saxbiyaalow, arrinkiisa maxaa asagana ka soo kordhay? Waxaa ogaadeen in ninkan keliya uu doortay kooxda Liverpool, cid kalena markaas uusan rabin. Haddana, saxbiyaal, waxaa leeyahay ninkan keliya wuxuu rabaa inuu ku biiro Liverpool, iyadoo markaa uu sugayaa oo ma rabo inuu xitaa meel kale markaa uu fiiriyo. Sidoo kale ilaa hadda ninkan kooxda, saxbiyaalow, tababarka muusan soo xadirin oo ilaa hadda ninkan kooxda lama tababarin, oo wuxuu markaa diiradda saarayaa inuu ku biiro kooxda Liverpool. Wararkii sheegaya in ninkan uu dhanka Sacuudiya u aadi kara ama Alhilaalna wax ka jira ma laha oo been waaye. Ninka baabka mar ruu xiray oo wuxuu rabaa keliya inuu ku biiro kooxda Liverpool. Ilaa hadda xogtaa waxay leedahay, saxbiyaalow, markii la fiirinayo shuruudaha shakhsiga ah, taa wax dhibaata kama tagan, sababtoo ninkan hore wuxuu u doortaba in uu yani ku biiro kooxda Liverpool, oo waxaa la leeyahay mudnaanta koowaad wuxuu siinayaa kooxda Liverpool. Marka kooxda Liverpoolna hadda keliya waxay isku diyaarinayaan dalabkooda waalida ahaa inay.
Marka ay soo diraan Isakna intaa keliya aad uu sugoyaa keliyana, saaxiibyaalow, waxaa yani arrinkan keliya hadda wuxuu dhankeeda u jaranjeeraa ama uu ku xiran yahay kooxda Newcastle. Hadday Newcastle aqbasho, Liverpool markaa lacagta way soo diri doontaa. Hadday markaas Newcastle yeeshana, kolley meel dhexa markaa lasugu imaan doonaa. Hadda marka waay, saaxiibyaalow, heshiiskan waxa keliya ka dhiman waxaa waaye in Newcastle ay heshay Isak booskiisa, hadduu ahaa lahay Wissa iyo sidoo kale ciyaartoy kaleba. Kadibna waa in Liverpool dalab markaa raaligeliya kooxda Newcastle ay soo diraan. Kadibna ninka arrinkiis baa lagu kala bixi doonaa. Saaxiibyaalow, noloshan cidna ma abaalmarinayso, oo aan u jeedo noloshan qof iska fadhiya ma abaalmarinayso. Qofkii dadaal muujiya nolosha marna uma xumaynayso. Tusaale, Xabi Alonso, xogtan waxay leedahay Arda Guler wuxuu u arkaa qayb weyn oo muhiim u ah mashruuciisa. Yacni ninkan aad uu ninkan rabaa inuu ugu tashto, uu ku xamaasturo seasonka soo aadan leh. Tusaale, ma oged ninkan Don Carlo keeduu gelin jiray asaga iyo ninka Elaine Enric, laakiin ninkan isla markii uu Xabi Alonso imaanayba wuxuu muujiyey kartiyuu muujiyey, dadaal dheer uu muujiyey, caawino iyo balaayu sameynayay, ilaa marka dambe ninkan laga helay. Xitaa hadda taa ninkaas Xabeelow wuxuu qaab ka noqon doonaa ciyaartooyda markaa chance badan kooxda ka heli doono ee aadka ugu shaqaysan doono ninka Elaine Xabi Alonso. Hadduu iska fadhiisan lahay kafar keedkiisuu ku jiri lahay, laakiin dadaal uu muujiyey. Halka Endrickna, laakiin Endrickna uu eedmanaya. Endrick, saaxiibayaal, markuu soo kici lahayn dhaawacuu galay tartanka Club World Cup. Sidoo kale markii uu soo madax qaadi lahaa Mbappe uu dhaawacman, waa dhaawacman asagana. Intaa waxaa kaga daran leh markii uu xataa hadduu 5 daqiiqa heli lahaa chance had kadib waxaa soo baxa cunug leeyahay Gonzalo. Saaxiibayaal, marka ninkan waa ku day rabaa oo waxaa laga yaabaaba in ninkan kooxda Real ay ka takhalusaan. Sidoo kale lambarka sagaalaadna waxaa leeyahay asagaa markaa u cadcad oo markaa asagaa xirin doono lambar sagaalaad marka oo aan lagu ciyaaraynin. Muxuu ku tarahay Endrick? Saaxiibayaal, nasiib ma lahan. Mbappe oo marka hore fadhi jiray, hadduu Mbappe booska heli lahayna waxaa kaloo soo baxay cunug kaloo halaaga oo la yidhahdo Gonzalo. Ninkan marka, saaxiibayaal, nin nasiib leh ma aha. Kooxda Crystal Palace, saaxiibayaal, waxay rabaan lacag gaarayso 27 milyan inay marka ay ku kharash garayaan daafacan la leeyahay Yann Bisseck oo u ciyaara kooxda Inter Milan. Waxay rabaan in bedel uu noqdo Magui oo markaa laga yaabo inuu ku biiro kooxda Liverpool, maadaama kooxa badan ay xiiseynayaan Liverpool. Marka, saaxiibayaal, la xiriirinaya halka inuu adaa laga yaabaa ninka booskiisa uu markaa u gali doonaa Yann Bisseck. Ninka ay leeyihiin kooxaha yararka, saaxiibayaal, caadi maahan. Waxay sameynayaan xidig hadda ka 40 milyan ka bixi rabaan, kanna waxay markaa ay rabaan inay yani kusoo qaataan lacag gaaraysa 27 milyan. Kooxaha marka, saaxiibayaalow, inta badan aad ay u xisaabtamayaan. Waxaa arkaysaa kooxa waxay sameynaysaa, waxaa ahayd Frankfurt waa kaa kaaga sheekeynaya maya 95 milyan PSG ka siisay Kolo Muani, 16 milyan waxay kusoo qaadatay Hugo. Liverpool hadda waxay ka siisay 95 milyan. Iyo marka kooxaha inta badan yararka caqli kaliya waaye. Weliba aniga kooxdaas inta koox suuqa fiirinayay, aniga kooxdaas kooxa u dhiga ma arkin. Waa taa maalinkeeda kii sheekeynayay kooxdaas, saaxiibayaal, marka halaago. Marka niyo ninka ay leeyihin, saaxiibayaalow, Magui oo ah kabtanka kooxda Crystal Palace, in ninkan kooxda ka tagaa laga yaabaa. Saasaka ku sheegay Newcastle xoogaa usoo dhow kooxda Liverpool. Newcastle waxaa laga yaabaa in ninkan si aada marka ay ula dagaalanto kooxda Liverpool, laakiin dadka qof kasta wuu ogyahay ninkan, saaxiibayaal, meesha ku dambeyn doono waxaa waaye waa kooxda Liverpool waaye, haddii aysan markaa ka gaabinin ninkan heshiiskiisa. Dhan kaleeto, saaxiibayaal, kooxdii ahayd RB Leipzig waxay markaan rabaan inay dib ula soo sixidaan ninkan ay leeyihiin Christopher Nkunku. Chelsea ninkan mar hore ee Bayern Munich ka qaadan lahayd. Kooxahan adiga hadda fiiri, Manchester oo kale Garnacho wax ka qaatay laadaha fiiri, yaa eedeysin ninkan Bayern Munich qaadan rabtay, laakiin Chelsea lacagtaa la yaraatay. Waxay dhaheen lacag kaloo ka badan keena. Bayern waa isaga baxday. Haye, Napoli yani waxay qaadan rabtay Garnacho, Manchester arrinkaa la xumbaad way iska dhaafeen. Haddana waa kana qiimihii hore qiimo ka yara markaan ku gudeen wareer maaho. Marka sidoo kale, saaxiibada, kooxda Manchester United maadaama ay rabaan ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko, waxay rabaan heshiiska inay qayb ka dhigaan Rasmus Højlund. Waa haddii markaa ay suuragal tahay waaye ninka inay ku lamaaniyaan ee markaa ay rabaan. Midda kale, niyo RB Leipzig iyaga xitaa way isaga baahan lahayn ninka ay leeyihiin Rasmus Højlund. Iyaga xitaa waxaan rajeynayaa inuu markaa meel ugu soo bixi doono. Marka haddii xoogaa lacag la isku siiyo Højlund, waxaan u malaynayaa inay markaa aysan diidi karin heshiiskan lacagtan inay markaa xoogaa yani ay yareen karaan. Bal intee laga helaa Højlund booska oo Benjamin Seskona ku bedelo, lacagna ka hel? Intee laga helaa? Markaa alaabta waxaa la lahaa janno janno ku sug markaa. Marka niyow ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko indhihiisa markaa fiiri, saaxiibayaalow, haddaysan Manchester ka gaabin heshiiska, ninka meel aan Manchester ahayn ma ku dambeyn doono. Hadalkan markaa, saaxiibayaal, hala igu qoro. Kooxda Aston Villa, saaxiibayaalow, xogtan waxay leedahay waxay markaa ay dalab ka gudbiyeen weeraryahan kooxda FC Porto ee Samu. Niyo ninkan, saaxiibayaalow, Aston Villa ma ahan, xitaa Newcastle aa wiilkan raadinaysay. FC Porto yarkaa markay soo qaadanaysa aniga waa ogaa yarkaan, saaxiibayaal, Atletico Madrid aad iska boojisay yarkaan. Calaa taxaal, wiilkan mustaqbal waa Spain u dhashay. Markaan waa sababta loo dhaha waaye Spain weerarkeeda 2026 waxay iska celin doonaan malaha koobka adduunka. Fiiriya Samu oo 99 ku ciyaarayo, Williams oo lagu daro Lamine Yamal iyo Pedri iyo Olmo iyo Raul Asensio iyo Cubarsi iyo Dean Huijsen. Nima marka Spain, saaxiibayaalow, yuu ku dhaafay xulka, xul aad u adag. Marka 100 milyan oo kale fiiriya, 50 milyan oo kale ninkan kasoo bixinayan, hadhow 100 milyan ka bixinayan. Kooxaha yararka inaba caadi maahan. Sidoo kale Palhinha yarkaan la dhahay oo u ciyaaro kooxda Bayern Munich u ciyaaro rajaynaya. Waxaa rabta, saaxiibayaalow, kooxda Tottenham markaa rabto in ninkan ay soo qaataan. Waxay markaa rabaan waqtiyada soo adalne inay markaa ay dalab ka gudbiyaan, dalabkaasoo gaarayo ilaa iyo 45 milyan oo lacaga. Marka inta badan waa kooxaha xilliyada is xoojiyeen xilligan, maadaama suuq u furan yahay. Suuqan, saaxiibayaal, wuxuu furan yahay June iyo July iyo Agosto uu markaa u furan yahay. Badanaa September ma gaaro. September hadda ma aqaan update lagu sameeyey, ilaa September 1-deeda miya meelahaas u gaaraa, waa saa rajaynaya waay. Okay, calaa taa saaxiibayaalow, saddexdaas bilood dadka ay faa'iidaystaan, ciddii wax qaadanayso, ciddii wax iska dirayso. Sidoo kale markii uu xalka intaa marayana kadib Agosto ari September uu xirmaya. September markuu xirmo, September ma October, November, December, haddana Janaayo markaa furmaya si yani ciyaartooy kooxaha isku dhuujaan. Haddana Janaayo bisu furanaya, kadib uu xirnanaya seasonka. Markaa saas lagu dhamaan karaa. Marka waa labada suuq ee kooxaha ay shaqaystaan waaye. Kooxda, saaxiibayaal, Manchester United waxaa la beeniyey warkii ahaa inay markaa ay xiiseynayaan ninkan ay leeyihiin Gianluca Donnarumma. Warkaa waxaa la waxba kama jiraan waaye, oo Manchester United ma rabto in markaa ay qaataan ninkan ay leeyihiin, maxaa la sheeg, Gianluca Donnarumma. 26-da oo ninkan qandaraaskiisa u dhacaya. Koley ma aqaano waxay isku qabsan ninkan PSG. Koley ninkan ma aha nin la deeci karo, dhul ma dhaca. Fiirsa adiga, haddaba leena loogu jiraa Chelsea, Manchester City, kooxa badan oo Sacuudi Arabia ka dhisan, Galatasaray, kooxa badan haddaba raadinaya. Cristiano Ronaldo markii ay noqoto in gool laga hadlaayo, waa inaa asaga kusoo dabafeeshaa waaye. 2018-dii CR7 markaa fiirinaysa Juve hal gool xitaa markaa umuusan dhalin oo markaa yacni uu akoonkiisa uu furayay, halkaa markaana 68 gool uu lahaa Paulo Dybala. Okay, 2021 maxaa dhacday? Paulo Dybala 100 gool, Cristiano Ronaldo 101 gool. Marka waxay ku caddaynaysaa middaa in CR7 uu yahay mashiin 68 gool ninka horeeyey oo inta soo qabta uu markaa ka saara maray. Sidoo kale, saaxiibayaalow, xaalka markuu inta maraayo way ceebeysan yihiin kooxda Arsenal, way ceebeysan tihiin. Tottenham abaar lagu sheegayay hadda markaan adinka idin haystaa ka xaabiyahay. Tottenham inay koob qaad waxaa ugu dambeysay 70 maalin ka hor markaa ugu dambeysay, halka Arsenal inay koob guulaystay ugu dambeysay 1824 maalmood ka hor. Taa marka waxay ku caddaynaysaa in right now ay ka fiican tahay kooxda Tottenham kooxda Arsenal. Marka waa sababta hadda Arsenal ay u xanaaqeen, waa sababta kooxda la dhisoo waaye, waa sababta ku dhahay Mikel Arteta cidna ma ka yeeri doonto oo kooxda laga burin doonaa haddii tiimka marka isbeddel dhow uu ku imaan waayo. Mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa ee soo maro ee horyaalka Premier League, Sergio Kun Aguero, abaa abaa bidix iyo midig isugu mid u tahay, nin xooggan uu ahaa, weeraryahan dilaa uu ahaa. Taageerayaasha Manchester City wareys waxaa dhahdeen, yacni yuu ahaa mid ka mid ah ama yuu ahaa weeraryahanka idinku fiican idin soo maray? Iyagoo Haaland u joogo oo Haaland oo balaayo ah, waxay ku leeyihiin waa Sergio Kun Aguero. Aguero wuxuu Manchester City u qabtay cidna muu qaban kareyso. Weliba saaxiibayaalow, ninkan u jeedin Aguero ay leeyihiin waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay kuwa ugu fiicnaa taariikhda ee soo maray kooxda Manchester City, asaga iyo De Bruyne iyo Yaya Toure iyo David Silva iyo haye dadka la ixtiraama oo kale waxaa ku jiro Vincent Kompany oo kale iyo calaa intixaal ninkan kole nin mucjiso ah. Weliba kooxaha uma abayeeli jirin. Chelsea wuxuu ka dhaliyay hadda ka hor gool yaab lahu ka dhaliyay. Sidoo kale aawe goolkii caanka ah Aguero aawe? Yo marka Aguero waxa uu soo qabtay Man City ah wax inta aan ku sheegi karaa ma ahan. Yar iyo weyn kooxaha waa dili jiray, koox uusan cadaawin ma jiro. Aguero marka wuxuu ahaa, saaxiibayaal, nin mucjisa oo markaa uu ahaa Aguero. Marka saaxiibayaal, kooxda Man City wuxuu markaa u saftay 390 kulan oo u ciyaaray. Kawaran 400 ah waxay ka dhimanta keliya 10 ah ka dhiman, 10 kulan 400 ugu dhiman ninkan. Sidoo kale wuxuu dhaliyay 260 gool markaa dhaliyay, wuxuu markaa caawiyey 65 goolna markaa wuu caawiyey. Sergio wuxuu ahaa mid kamid xidigaha lagu jeclaa kooxdan. Ninkan, saaxiibayaal, weligood ma iloobi doonaan kooxda Manchester City. Marka asxaabteeda qaliga aad jira mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaysanaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadil karaan noqdo, haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiray channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan taaga beel nabad.